Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeennimadkii xalay tole magaalada Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa ka warbixiyey kulanka uu madaxweynuhu la qaatay 60-ka xildhibaan, waxaanuu sheegay in madaxweynaha kula taliyay inuu ka diido waxa ka socda Dhuusamareeb, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in maamul goboleedyadu aysan sharci u haysan inay go'aan ka gaadhaan doorashada dalka oo ay baarlamaanku mar hore soo saareen sharciyadii loo mari lahaa oo ah qof iyo cod. Kulanka hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb ayaa laga soo saaray qaraar dhigaya in aysan dalka ka dhici karin doorashada qof iyo hal cod oo wakhtigeeda dhacda. Hase yeeshee Dalxa ayaa sheegay in baarlamaanka uusan arrintaasi aqbali doonin maadaama aan la ansixin sharciyada doorashooyinka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa isna maalintii shalay tole ku gacan sidhay baaqa maamul goboleedyada. Guddoomiyaha ayaana yidhi: ma jirto meel ay sharciga ugu qoran tahay in wakhtigan la galo doorasho dadban. Dhammaan shuruucda la xidhiirta doorashadu waxay go'aankooda u yaalaan Golaha Shacabka. Maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka wax saameyna kuma laha arrintaasi. Dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinteeda ugu sarreysa ayaa muddooyinkii dambeeyey isku khilaafsanaa habka ay u dhacayso doorashada dalka Soomaaliya oo lagu wado inay qabsanto dabayaaqada sanadkani.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.